Qubays maaha, waa fucking Faqo Cumar waryaa. Ninka afar jenaraal maanta sheeganaya waryaa, afar jenaraal oo maanta shaqaynaya oo dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqeeya baan ahay waryaa. Nin xildhibaan, laba xildhibaanoo buuxa iyo wasiir baan ahay waryaa federaalka Soomaaliya. Nin Galmudug laba xildhibaan ku leh, Hirshabelle laba xildhibaan ku leh. Addoon yahow addoonku dhalay, adoo ku cilan Boosaaso oo aan aqaan oo aan dad ahayn oo tahriibta ka shaqeeya, shaqadaadu tahay tahriib. Waryaa, car ii sheeg nin juuje u dhigma. Halkii wasiir ay sure lahaa Faqo Cumar buu ahaa. Nacalla aabaa ku saddexdii wasiiroo Soomaaliya ee lahayd hal wasiir baan lahaa waryaa, hal wasiir baan lahaa waryaa. Yaa le bareer kale ii sheeg waryaa. Fucking Faqo Cumara ku fadhiya yaa heshishiidna haddaad yaa Sabaroon iyo waryaa yaa hadlaya, yaa soo baxay waryaa, wada hadla haddaad rabtaan, yaa hadlaya, yaa soo baxay waryaa. Baronow adeerow, jambalkan aad riixaysid run baa kuu sheegaya. Jambalkan aad riixaysid qolka haddii sura lagu caynaayo in adeero hoostaan tegaya, run baan idiin sheegaya. Anigu fucking Faqo Cumaraan ku fadhiya. Wiilkaas wuu soo gardarraday, qolkiinuu yimi, reeruu caayay, reeruu yidhi waan fadhiya, anaa fadhiya.
Haddii suro la caynayo hoos baan tegayaa, maxay tahay? Soo suro matida?
Barono u kaadi, barono u kaadiniyo. Waxaa dhigtid annagu waa naqaanaa, u kaadiniyo. Jileec adeer uma baahna anugu. Adeerow, wiilkaas anugu qabiil baan ahay niyo, qabiil baan ahay. Qabiilkayga haddii qolkiina lagu caynayana ku caayaniyo. Wiil dishiishaa hadduu caytabayo qolkiisaa ka taga, suraa soo cay. Laakiin haddii uu yidhi suraan u baahanahay, sura waa jooga. Sabaroon annaga sura maxaa isagaa galay? Annaga iyo Sabaroon maxaa isagaa galay? No, adiguna tiraahid Sabaroon iyo sura aad u baahan tahay. Adeerow, liidnimada iyo naagnimada waa kugu aqaanay, kuwaad adigu ka dhalatay baan shalay difaacaye. Aniga dishiisha iyo heshiishiid anoo faki Faqo Cumaraba halkaa fadhiyaniyo. Hadduu isa ka dhicin, haddii kalena reerkayga jubuq uma oran karniyo.
Deeqo, may maqlaysaa inaadeer? Waa Giira kula hadlaye. Ni baro Waa ku siinaya.
Mud baa taabanaysaa. Ma mudka taabo.
Adiga la hadalkeed.
Inaad mudka taabo, sheekada naga khaldin.
Ummadda dhan baa maqlaysa, iska daa.
Sii.
Mud gala, mud gala. Qaqabta, qaqabta, fariisiya, istaw, taqaarabu walaa tactadiru.
Hooyada wasi, ninka wax iska dhe, ninka wax iska dhe.
استووا استووا تقاربوا واعتذروا. ققبت مود قال انا مود قال ما مود قال Inaad muud gal oo sheekaysanayna.
Gosan maayo.
Okay, anaa ku okay, anaa raacay tamine muud gal, muud gal soo qabiil bati anaa muud gal hadda.
Car hadal, car.
Hadda muud gal waayo, muud gal hadda, muud gal aan ku baraya.
Suraan rabaa, suraan rabaa. Hadda maxaa u dhaleeceynay?
Inaad hiid war yaanu hiidku qabiil.
Hooyada hiishku wase.
Da hiidku yuusan ku da ninka qaqabta xirxira ninka ma sharotaaf kaga dhijisaan.
Waryaa ku
Inaad da muud gal waayo.
Deeqo, hadalka waad soo dhigtay, muud ka galda ninka waad soo dhigtay, cidi ku soo dhig kuma odhan xitaa.
Gaasow laga goosan mayna hooyadii ladahayd wase ninka.
Dee qallo ow war baa muudka gal baadi.
War fadhiya Sabaro.
Yaa berikaan.
Kama gelin, fadhiisanaya.
Yaa ii
Wareed Girow, Girow, sheekh kulli ha fadhiisada, suraha la kaftama dee, maxaa qaldan?
Dee ma uu fadhiisanayaa ii kaadi, ilaa uu fadhiisanaya ii kaadi.
Fadhiisi ninka, maxaa qaldan?
Wuu fadhiyaa dee, u kaadi. Markuu inoo yimid buu sheegay war wax yar ii kaadi bal.
Sheekh Fadhicina fadhiisano.
War baa muud gal bal. Horta qor baa muud gal adi. Adigu anaa idiin sheegaya, muud gal. Qolka anaa hayee, bal muud gala. Bal muud gal. Sheekh Mulaadna waxay muud ii gal bal. War waxay muud gal qaar waa ku siinayaa dee mikrofoonka cidi kaama leh, adaa leh mikrofoonka aan hadlay anaa qolka
Dee markaan ku dambeeyo aan hadlo adigu gal.
Iyagu cidima qaadanaysa, waa ninkii qolka la hadlaya, ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Dee inaadeer marka anagu wada hadallo wax noo sheeg, ilaa hadalku weli waa socdaa, anaa ugu dambeeya soo afjaraya.
Dee me adiga hadalka waa kusoo hordhigaya mikrofoonka, waa idinku sharfayaaye, ii kaadi. Baasha haynaga xumaynina.
Anigu markaan soo afjaro Giire waxna kala dheh, ilaa adigu ninka noo dhexeeyaa tahay, sug.
Dee me waa idinkala dhahayaaye.
Dee horta hadalku noo kala dhammaado aan wada hadalno.
Qaadaba.
Ha jawaabo kadib wax.
Qaado, qaado, bal sii daa, sii daa.
Ha, ilaa nin baa hadlay, ninku kale ilaa uu hadlo wax lama kala dho, ragga go'aan lama gaaro. Horta bismillaahi raxmaan raxiim, soo dhowaada ilma adeerayaalo. Horta qofku hadduusan qabiil matali karin, qoysna uusan ka soo jeedin, baani karin, taariikh lahayn, gabyi karin oo uusan suugaan ku kaftami karin, hiidka hore buu ka gaaraa. Waxaadeer looma baahna. We need no more. Waxa uma baahna annaga. Annaga waxaan u baahannahay taariikh lagu kaftamo iyo gabay iyo awowgay baa yidhi waabaan wasiir noqday. Adeerow gacayo, sheekhul kulle waaba wasiir Puntland ka noqday, waxaa micno keeni mayso. Reer dhan oo waabaan wasiir noqday la tahay, adeer, waxaa taariikh noqon mayso. Soomaali 1969-kii ma dhalan, waa laga horreeyey. Qarnigii 18aad baa la jiray, kii 17aad baa la jiray. Adigu mashalaa dhalatay, waabaan wasiir noqday. Midda kale, wasiir kale ma daxloobo miya? Ma daxlo miya wasiirka waabaan wasiir noqday golo walba lala imaanayo? Adeerow, waxa uma baahni annagu. Afartaa daruur curata iyo digilka roobaad dheh, sheekhulkulli rasaastiisa iyo shuqul abwaaneed dheh, afar kalena waa gabay baa loo baahan yahay. Qabiil baa tahay, abwaan ma leedahay, taariikh ma leedahay, kaftan.
Waabaan wasiir noqday. Wasiirkan midda kale waa daalisan, Allah u naxariista, nasiya ma dalxumiya. Golo walba waabaan wasiir noqday. Reerkan la tagay reer maaha, adeero gacli, anaa horta kuu sheegaya. Midda labaad, keena goda biirsigina meesha soo saara, yaanu hiid hore idinka gaarin.
Taa kaama yeelayno.
Yaa way qofkan yaa way kan hadlay?
Nin baa ku hortaagan.
Muud ka gal Bujaawi, adi waxba kaama quseeye, muud ka gal.
Ma inaadan reerku inalama joogo baroon.
Yaa way kan hadlay qoladeeya?
U baahanaa biir hoos ba jooga, ayaa soo qabsan doona, muud ka gal niyo.
Ha, adeerow gacaniyo, dhegeysta midaan idiin sheegaya. Dadna waxaana taagaa intii ubaxa baarkii addoon iyo nimaan aarsan karin uma itaal sheegto. Nin aar aar dhalay baan ahay anigu. Sideedaba anigu qofka surka yar oo waabaan wasiir noqday, kufurta bilahi baanan ku kaleetin karin. Soo qaado mataankaagii, kuwii hilibkaa isla quruusan jirteen keena, taariikhdiina isku soo dardarsada. Waa la fadhiyaa caawa, aarkii dinahayeen jiree beri ku daanshooday sheekhulkulli baan fadhiyaa. Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, halkaanaa fadhiyaa caawa. Reer kaftami karo aan gabay lahayna ma arki karo. Ay miyaa lagu kaftamaa dunidan? May baalto kama soo hadli jirin miya? Messenger kama soo hadli jirin miya? Gabayo ma lihidin miya? Taariikh ma lihidin miya? Soo fadhiista, gabay tu gabay baynu ku kaftamaynaa. Aysanaayn soo maaha, ilma adeerayaalow, dirnimadiina dugsada oo halkaa aamus muud gala, akhlaaq yeesha, dadka idinku matela magaca dir ku daba fayla. Intaasaan kusoo afjaraya, adeerow gacliya, hadalka muud baana galay.
Ar qurbaco ma Galmuud, ninka la yidhahdo baalka Galmuud, Girow, ana hadal ku dambaynaya Galmuud, ana hadal ku dambaynay, ana
ku dambaynaya, ku dambay, qaado, waa kaa dambeeya, qaado ma
Horta nin surra ah inuu qolka saaray hadda arkay.
Deeqo muudiga yara gal, deeqo muudiga yara
Faysal haddaan ku arkay inaad fiiri si anigu Adaan kuu dayn hor Galmudug hooyada dhiladaheed was Galmudug.
Ma isku dardara, isku dardara caadi. Ma isku dardara, isku dardara.
Deeqo muudiga yara gal. Hal daqiiqo muudiga gal. Hal daqiiqo muudiga gal.
Inaad adeero dhegeyso, dhegeyso. Faysalow, haddaad saaran tahay qolka maba soo qabsadeen, nin surra aad ku fadhidaa.
Is aragteen hiidka idin gaaray.
Dhegeysaniyo. War bal muud
Maanta dhan labadiina maanta dhan hadlaysa, maanta is aragteen.
War bal waxa muud geliniyo.
Isagu ma dishu ku xisaabsanaa, maahna surro ahayn.
Geliniyo.
Naxadin weyna hadda is arkeen.
Qolka Gaasa Masaara. Qolka Gaasa Masaana. War may maqlaysaa adeerow? Haddii Faysal uu fadhiyo, Faysal baa aniga igu matala, Faysal baana fadhiye. Inugubeedkeenu gubeed ku dhalay iyuu reer kale oo maqan meesha ka maqan aan qof ka joogin yuu sariirane ninka fariisiya ama adeer jambalkan aad baranoo riixriixaysid riixriix niyo. Anigu waana isalaamaya niyo. War Faysal, adaan kaaga tegay booska niyo inaad haddaaba ii fadhida adigu.
Waa jawaabaya, waa sheekhul kulli mar walba hadalka isaga ku dambeeya. Cadaalad gaadsan baa ugu imaanaysa, cadaalad gaadsan qani baa, cadaalad gaadsan qani baa ugu imaanaysa. Bal fiiriya.
Faysal, Deeq baa hadlay, asaga hadal kale adaa ku xiga. Nin suraa baa hadlay, laba nin isku raaci maysaana.
Laandheere, laandheere dhalay waaya. Horta Ilaahay baan idinku dheershay. Horta waa aragtaa reerkaas dhibaatada haysata. Kan hadda Faysal ugu qorantaa waa tabliiq, saacad ka hor buu goosgoosanayay, waa daalay. Shiikhul kulli suu saacad ka hor ula goosgoosanayay, waa daalay. Yarkii yaraayo soo qabsaday oo qaylinaya hiidkaa gaaray. Markaan idhi xaaladdu reerku wasiir baan ahayn waa ma dhaafaan miya, qalbadaa jabtay, waa tegey. Adeeroo godkaa bannaan godabiirse soo saar, layn baan gelinaya, ul baan wataa, fiilaan wataa, caawa edab baan u yeelayaa dirtaan oo dhan. Ama gaadsan bay ku daba faylayaan ama halkaas intay tagaan qaawanaan bay ku dhimanayaan, cidlaa baalka cunaya, anaa cunaya. Ilaahayga khalqiga Maxamed sameeyaan ku dhaartay. Ii soo saar adeerow gacaliyow. Anigu ma saarni harti, ma saarni koombe, ma saarni kablalax, ma saarni daarood, ma saarni dishiisha, ma saarni. Wiil reer boqora baan ahay. Qabiil walbana qabiil buu la kaftamaa. Dir iyo daaroodi waa weyn yihiin, dir iyo daaroodi waa wen yihiin. Dirne isma saarna, daaroodna isma saarne. Soo qaqabto, soo farfariisiya reerka xalakan macala talaata. Maxaa la keenay meesha? Soo qaqabto, keena wiil reer boqoraa fadhiya meesha.
War madaxweynaha soo qabo, Giirow.
Ilaa madaxweyne ku-xigeenka keena. Maxaa madaxweyne kale? Ilaa madaxweyne ku-xigeenka keena, bal keena ummadda dhan keena. Nin gabyi karaan u baahanay anigu qabiiladaas.
Giirow, Giirow, waryaa Giirow.
Waraayahe.
Ma hadli karo madaxweynuhu, ma hadli karo madaxweynuhu, waxaana sharaftiisa ka weyniyo.
Anigu ma hadlaye Faysalow, meeshan dee waa maxay Girow? Ma bahasha macnaheeda ma fahmin, maxay tahay waxani?
May maqlaysaa madaxweyne, may maqlaysaa?
Horta ilmaad reer dhegeysta, ilmaad dhegeysta. Wax walba
Ilaa barbarono ikaadi, dadka qalad bay fahamsan yihiin be.
Hal daqiiqaan qaadanaya isii Girow, daqadisi daqadisi.
Hay'adda qad qaada bal Oo wax u sheeg dadkan.
Dhegeysta. Meeshaa sheekhul kulli baa yimid, wuu iska kaftamayey, waad ogeyd adiga Faysal baa usoo horreeyey oo wuxuu yidhi Surre iyo Samaroon baan u baahanahay. Suruu ka hadlay oo wuxuu yidhi ma kaftamaan mabaki. Anaa u jawaabay markaas adigoo madaxweynaha saran waxayna madaxweynuhu waa madaxweynihii guud ee direed, madaxweynaha ugu turahaan ugu jawaabi maysid, Surre ma matashido, diroo dhan baad matashaa. Halkaas angaa loo yiri Surre waa rag kaftama, deeqaa hadda qaylinaya ee baroonawda ku haya ee aan ummadda kaleba arki karin ma halkaa waxaa lahaa deeqa lacoo baa jooga, aatan baa jooga, afmagaxshaa jooga, Bashiir oo ninkii u dambeeyey maygama dusha wada haysteen baa jooga. Surre.
Niman aan kala dhicin baa halkaa ka jooga oo kaftamay. Kadib Faysal baa yimid. Faysal markuu yimid microfonka waa wareejiyey, Faysal baan u wareejiyey. Faysal iyo waxaa wada hadlay Sheekhul Kulli. Wuxuu yidhi niyow nin ganacsada oo khiyaara oo baalkiyaa tahay ee dhallinyaradii Surre ee meeshaa ku u hadli jirtay reerka ayaan rabaa. Sidaasuu Faysal uga wareegsaday. Deeq waa soo qabsaday. Haddana wuxuu leeyahay Faysal waa haddaa fadhisa maba imaadeen. Faysal waa fadhiyey, ninkana waa wada hadlayeen. Intaad meeshii soo korto baa nyanyanyanya intaad dhahdaad waxaa leedahay, waryaa gaasanow, waryaa baraan oo jambalkaa wado. War nin baa reerka soo doonto la kaftami raba, ma jambal baa? Haddaad maqan tahay annagaa ka difaacayna odhanayna adeer ma jooga Surre. Markuu yimaado kumanaan ragoo kaftantaa jooga. Markii nin Surre yimaadana nin Surraa baa meega ku wareejinayna. Hadduu laakiin asagoo Surro maqan wax yidhaahdo, te annagaa Surro ah. Maxay tahay jambal baa wadaa? Macnaha hadda waxaad dhirtaa reer hebel baa nalagu soo diray, nin baa halkaa yimid oo reerkaaga doonaya inaad wax iska dhahdo wey. Marka aad maqnayd anaa lahaa dee qallo oo can dhalay aad joogaan lahaa, anaa hadda halkan kugu ammaanayay oo lahaa atan baa jooga af magaxsaa jooga.
Baroorow, hadalka waxaan siinaynaa Baroorow, soo gaayo hadalka Faysal baynu siinaynaaye. Hal midh baa idiin sheegayaa, iikaadi Faysal waa ka hordhigayaa hadalka, waa inoo nidaamsanya, waa ka hordhigaya Faysalow. Dhegeyso, war annagu halkaasaan iska joogno, waa sheekaysanaynay. Ninkaasaa gardarre baa yimi, halkaas soo fadhiistay. Dee Soomaalidu waa isu gardaroota. Shalay baa u dambeysay oo annagaba annagoo halkaa joognaan qolkiisa kan ku gardaroonnay oo reera waxaan ku halkaa ku fadhiisinay oo waxaan ku aanu halkaa waxaan ku laandheeraynay oo gabayo iyo madaxa kaga garaacnay kan hadda halkan fadhiyo qolkiisa. Marka Soomaalidu weligeed ba isku gardaroon jirtay, Dir iyo Daarood. Ninkaas waa soo gardarooday, gurigaasuu noogu yimi, halkaasuu fadhiistay. Reerlabadaa reerkii la helaan u baahanahay buu yidhi, gaar ahaan Suruuba aad u ataagay. Nin Surraa baa soo qabsado, Faysal ay wada hadlayeen, halkaasuu fadhiyaa. Deeq baa soo qabsaday. Dee Deeqna waa nin Surro oo af Surro kuma hadli kartid ma odhan in adeerkaa ha ku ixtiraamina, isaguna dee mawji ma garanaysa bay ka noqotay. Aduu haddana waa kaas waa degay, Faysalna waa u daayey. Marka haddana waa kaa yidhi oo haddana hadalkii wuu ka degay intuu ninkii hadal ka qaaday. Ba hadalka haddana Faysal baanu ku celinaynaa, Faysal baa iska lehe inaad qolkayguna waa cadaalad.
Meesha fadhiya qalooxo iyo waxnaad ka sheekeynaysaa iska dayo.
Siidaa Faysal oo niyo hadalka adaa leh.
Siiya niyo hadalka. Waxba yuusan ka gabanin Sheekhul Kulli, Faysal iyo isagaa fadhiya.
Warbal Iikaadi, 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 iikaadi.
sii daaya.
Nin baa wuxuu yidhi libin samada taal baa wiil ladani qaataaye. Niyow inankaasu hadduu ka hadlayo
Faysal laguma maqlo in adeer.
Waxaa la yidhahdaa ninkaasu hadduu gabay iyo xigmad uu doonayo, hal far baa ii taagan, anigaa la gabyaaya, awoogayba odhan maayo. Ma lay maqlaa horta?
Hadda waa lagu maqlaa, siidaa, siidaa.
Niyow ninkaasu anigu horaan u sheegay.
Sii daa abwaan, si fiican baa lagu maqlaa.
Adduunyada niyow miidiyaha niyow waxaan ugu imi dad miidiyaha isku caanbixinaya dhibaatada taagan. Dad miidiyaha marba muud buu gelayaa, marba teleefon baa ku soo dhacayo, waxaa loo qorayaa laba kelmadood baa loo qorayaa. War aniga oo aan hal mar kelmad lay qorin, haddaad gabay u baahan tahay ayaa kula gabyaya. Labadeennaa gabay, labadeennaa isu gabyayna, labadeen ayayday baa tidhina odhan maysid, wallaahi abaan aabbahay baa yiina odhan maysid. Laakiin shuruudda aan wataa waxay leedahay, waxay tahay qol aad leedahay waa inaad tagtaa. Qol niman gaadsana ay leeyihiin anigu wax gabaya oo aan kaala tirsanayo ma ay jirto. Qodobka labaad, in adeero waxaad u eeg tahay nin waxoogaa fayuus iyo qayladii qolyahan afku xooglayaasha ay ku soo caanbixi jireen malaa ku soo caanbaxayo. Waxaan u malaynayaa malaa reerkii inaad rabtaa waxoogaa inaad dadka bartee. In adeerow haddii aad qayle iyo buuq rabtana, anagu nin odaya baan ahay, qaylo Ilaahay baa iga koriyey. Iyo inaan caawaba war waxaa kama helo anigu niyo nin weyn baan ahay niyo. Wax xigmadaysan fiidkii baan kuu maahmaha. Wax xigmadaysan haddaad igala hadlayso, gabayga aad ku ordayso 12-ka caawa waxaad leedahay oday awowgayaa yidhi. War anigu anaa idhi baan ku leeyahay I am niyow gabay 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 waa qadar reerka ku dhacdaye oo waa iskaga dul qaadanaynaaye. Heedhe hadduu caawa hadduu dashisha nagu soo doobiyaye.
Qolkaagii ina gee, qolkaagii, qolkii xalay aad wiilka Ogaadeen iyo wiilka Gaadsan meega ugu qabanaysay, inaadarow kii ina gee. Reera caayi mayno, cidna aflagaadayn mayno, cidna maagi mayno, labadeenna keliya baa isu gabyeenna. Gabaygaagaa tirinaysaa, waad dhammaysanaysaa, anna kaygaan tirinayaa, waa dhammaysanaya. Anigu awowgay baa yidhina ku odhan maayo, adeerkay baa yidhina ku odhan maayo.
Bulshaawo madaxweynaha kugu soo bedelayaa.
Maya, udaa Girow, anaa wax yar dhahay, waa sii degaya, udaa.
War inaadeer, aniga hoos, anaa hoos u degaye, soo qabo, soo qabo.
Joog joog, iska joogaysiinaade.
Marka waxa weeye inaadeer, ninkaa odayga ah hadduu ila gabayayo oo uu leeyahay gabayaabaan ahay oo dashisha soo caanbaxay oo gabayaaya baan ahay oo balaaya ka dhacday oo reerka raba inuu miidhiyaha gacan ku dhiiglihii u horreeyey oo dashisha ah oo aanu maqalay wuxuu ahaa inankii inanta fideoga ka odayga miskiinkaa fideoga ka duubay. Kii labaadna waa kan, waa isla markiiba waa waxay isku ogaayeen, waa kuwan. War waa waxa miidhiyaha iminka haysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marmarka qaar baa waxaan is idhaahdaa, warniyow miidhiyahan macal moobilka weyn ma iska daysaa markaad aragto dadka qaar oo dad geed ku xidhxidhay. War qaylo wax laguma noqdo, qaylo qaylo, shiikhulkulliyow, shiikhulbaxaayow, qaylo wax laguma noqdo. Dadnimo iyo qabiil iyo ragannimo iyo geesinimo baa wax lagu noqdaa. Niyow haddaad reerka u baahan tahayna, reerka waan kuu sheego, waa ka halkaa jooga, wuxuu gala iyo wuxuu gudana. Yaa adeeradaada waaweyn weydii, kuwa kaa waaweyn weydii. Niyow anigu carruurta lama tirsadee, nin weyn baan ahay. Haddaad aniga ii baahan, haddaad leedahay gabyaa baan ahayna, caawaba ha ku wareegaalisanin waa wadaad iyo waa tabliiq iyo waa wadaad iyo tabliiq. Maadaa diinta lagaa xiga mise diintii waxay noqotay in la kala xigsaday noqotay iyo tabliiq? Tabliiqintu nimankii wadaadada culimmada miyan ahayn? Maxaad ugu wareegaalisanaysaa caawa oo dhan? War nin gabyaya haddaad tahay oo gabay wax ka sheegaya, intaas odayaasha halkaa jooga waa isballansanaynaa, si sharaf laynuna isu gabyaynaa, adna murtidaada.
Waa Faysalow, hal eradan usoo kalaya. Faysalow adeer, ninka haddii meeg la qaadanaysid
Waayahay, go fucking mood gala, war mood gala de hoy.
Sheekhul kulli wax yar ii kaadi ama hadle.
Inaad hadalka Jawaabtaan leeyahay, mood gala.
hala hadle. Siinayaa u kaadi.
Waa jawaabaysaa, waa jawaabaysaa.
Madaxweynaha.
Waxba la hadli maayo, mood gala hoy.
Madaxweynaha la hadla hal mare, maxaa qaldan?
War yaa
War hadalka adigu ma leeyahay, war Girow hadalka ma leeyahay, jawaabta ma leeyahay.
Malihid, malihid.
Hebel baa heblaaye la hadlay. Mano Ma fadhi carboodkoodii baan fadhinaa reerkan marka.
Malihid, mood gal.
Bixin ninkii dawateeyay.
Adeero, WhatsApp baa fariimaha layskugu soo diraa, hebel baa heblaaye la hadlay, golaha gole kaftan weeye. Soo kufi hadalka aniga iska leh. Maxaa hebel baa heblaaye la hadlaya? Ma la dardaarmaysaan? Waa maxkamadaysanaya ninku ye, xukun baa ku dhacay militariye. Hadal soo dhamayso hadalka.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto. Haya, aan madaxweyne sii daa, maxaa tiri?
Maxaa madaxweyne ah? War
Sidaa maaha, wareedhahaya, sidaa maaha. Maxaa qaldan? Madaxweyne Faysal meel ku wada sheekaystaan madashu maahe.
Adeer, hadalka ma ii furan yahay?
Faysal hadal wataa, ninka hadalka u soo dhig.
War horta niyo mala yani sida baron, war ninkan in adeerkii buu la hadlayaa su'aal.
Dee in adeerkii haddaba bareefada kula soo hadlo.
Warnaadeer, meegsaa uma shaqeeyo, hebel baan la hadlaya uma shaqeeyo.
War ma baa bilaabay, maxaa qaldan?
Waar meega xagga maya, meega qolka kale la tegi lahayd haddaba sii daa buu leeyahay madaxweynuhu dee.
Gogosi baa
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay meegaad meel kale la tegi lahayd dee sii daa buu leeyahay, hal qolka ku sii daa.
Adeer, qurbac ugu iska gala daba.
Waranaa dhigaya.
Faysal, dhamayso ninka hor dhig.
Wariikaadiniyow, waranaa dhigaye.
Maxaa qaldan?
Inankanu hadduu ii baahan yahay, waranaya dhe, anaa dhigaya niyow, meeshan anigu ma fahmine. Inankanu hadduu ii baahan yahay, qolkiisii shiikhul kulli ugu baahnay hadday tuu sida taabtaha galo.
Waayo, muud iigal, anaa kuu jawaab, muud iigal.
anigana Soo qabsanaya.
Hayo walaal, muud iigal marka. Ha naclad baa waa waryaa, sheekhul kulligu waa baastar, ka war maxaan kaga keenay qolkaagaan ku raacaya. Yaa idin baday inay saamini weydaan? Hu yaa idin baday inay tirahdaan sheekhul kulli oo gacantana qabo qolkaaga nag? Yaa idin baday? Hu yaa idin baday? Waa sheekhul kulli. Inay is aamini weydaan oo aad tirahdaan sheekhul kulli oo dhabtaadaan rabnaa inaan ku kaftanno, qolkaaga nagey. Waraa, ma qabiil baa saa ku tihin? Naclad baa waalidkan ku taale, ma qabiil baa saa ku tihin? Hebelow qolkaagaanu ma tirahdaan? Almuhim, qol dhexdhexaada. Afka maxaa idiin diiday Soomaaliga ah? Qol dhexdhexaada nagey. War hadallada laydinka helayo waa layska hubiyaa. Kan inuu la dardaarmu rabaa oo dhaho meel kale adeero, WhatsApp baa lagu soo dardaarmaa. Qofku hadduu afgarooc yahay, uusan hadalka hel ogin, wax meeshan lama keeno. Waa ninkii saddexaad oo ka hadla meesha tano Suraa. Adeerayaal, idhegeysta. Surow, idhegeysta midaan idin sheegaya. Yarkii hadda qaylinaya waa degay.
Hadalka waa ku aamini weydeen. Kanaa soo qabsaday isagoo aan dhamaysan baa mid kale hoos ka soo qabsaday. Aan kugu darsada laba kelmadood oo xoojina. See qabiil ku noqonaysaan marka? Haw, sideebaad qabiil ku noqonaysaan oo rabtaan inaad golayaal waaweyn u timaadaan oo u kaftantaan? Idinkiibaaba hadalka isku aaminila, idinkiibaaba hadalka isku kani wuxuu dhaho "Ah, ugu dar inta ma isku soo dardaraysaan." Wuxuu yidhi Sheikhulkulliyow, qolkaaga inagey, waa gabyayaayo, anaa eri baan ku dhahayaa. Okay Faysal, walaalle adigu iiba dheh, maba xumidoo nin Ilaahay gabay baray waa noqon kartaaye, awowgaa maanu gabyi jirin? Tagtadii wax kuma lahayn miyaa reerku? Ma haddaa gabayada loo samaynaya? Anaa eri, reeri kuma kaftamee. Awowgay baa yidhi dhacdadaasay ka dhacday, reerkaasaa yidhi, reerkaasaan iri baa lagu kaftamaya, anigaa iri. Horta adigu nin wadaado tabliiqa oo salaad iskaga jira ay soo kalifeen baa tahay. Runtaan kuu sheegaya, nin dhallinyara oo wadaado iska tabliiq oo da'da masaajidada iskaga sii dhow oo xilligii meydka la dhaqaaya iska abaata ay soo kalifeen reera kani. Anaa iri adar laguma kaftamo. Awowgay baa yidhi reer hebel baan dhacdadaa ku sameeyey, waa laga gebiyey. Reer hebel baan dhacdadaa ku sameeyey, waa laga gebiyey. Gabaygaasaa reer hebel igaga gebiyeen. Haddii aydin qabiil ahayn oo anaa iri la soo shirtegaysaan oo aad wada afgarooc tihiin, adeerayaal golayaasha tan xijaab ka qaata, indhashareer xirta, iskaga baxa qabiilada. Tagtadiina wax ku leh, taaganahana wax ku leh, libin gabyi karoo libin kaftami karaa kaftamaya. Kaftankuna waa idinka xiran yahay. Marba haddaad tidhahdaan Sheikhulkulliyow qolkaaga nagay, adeero waa xiray kaftanka, anaa xiray, anaa xiray gudabiirsigii soo maa, ayagana anaa istallaab ku dhuftayba. Marba haddii la yidhaahdo Sheikhulkulliyow golahaaga nagey, adeero waa xiran tahay. Magangelyo siyaasadeed baan idin siiyey, anaa idin siiyey magangelyo siyaasadeed, anaa idin siiyey magangelyo kaftan. Qolkaygaad ku soo dhowaanaysaa. Marba haddaa madasheeda joogtaanba kaftanku waa idinka xiraya. Naclad baa waalidkin ku taale. Gaadsan baa aamini weydeen, yaa aaminaysaa?
Waaya.
Ya ma hu yaa weeye qofka dhaqdhaqa yaa nuuxsaday? Shaab shooter baa ku saaray muudgal. Idhegaysta marka hadal waxaan kusoo gunaanaya.
Warigan baqbaq badana.
Yaa weeye kan kaleetona, adeer idhegaysta.
Gubeed baa tee shaqal kulliyow, rag waa kaa xishoonayaane.
Ya.
U daa inaad balaa soo dhig, balaa soo dhiga, u daa isagaa leh.
Qalada in dad hadlaya la dhex galaaba baadil dadka ku ahe. Mataqaanaan miyaa dhaqanka loo kaftamo? Libin baad ninka siinaysaan. Hal qof baa la hadlaya, juuyan laga dhex dhihin. Qaabka dadku u kaftamaan barta nimayo. Dhexgalku libin ma aha. Faysal baa hadalka wato aftahan ah.
Sultaanka Siita hadalka, sultaanka siita.
Waa soo dhamaynaya hadalka, adeer aan hadalka waa soo dhamaynaya.
Ka dhex Ka dhex
War waxaan ku soo dhamaynaya waxay tahay, niyahow, qofku sideedaba haddii uu qofka golaha idinku, Ilaahay baan idinku dhaarshay, su-aal baan idin weydiinaya. Nimankiina madasha saaran dir baa wadatiin, all of them dir baa tihiin, ilaa ninka qolka iskale. Sheekhulkullina waa wiil dishishaa. Iska daa reer kaleeto, Dishiishe iska daa, Axmed Harti iska daa, Hartiweyne iska daa, Koombe iska daa, Kablalax iska daa, Daarood weyne, nin Daarooda oo gastigaa soo galay oo soo qabsanaya Sheekhulkulli oo kalmadaa ku dar yaanay kaa khaldamin ma haysaan maya. Adeerow, aaminaad iyo aftahanimo iyo balaaqad iyo qabiil baa lagu soo kaftan tagaa, layskama soo kaftan tago niyo. Barta sida loo kaftamo, taga WhatsApp group, halkaa kusoo dardaarmo, wax iskugu soo sheega. Ninkiina idinku aftahansan oo idin kaftami karo, golayaashan idinku mateli kara keena. Aysan ahayn soo maa, adeer waa laidinku matelaya, reerka idinku matela ku daba fayla. Naclad baa waalidkiin ku taale. Maxay tahay naasaan iyo qayladan iyo aaminad la'aantan? Gaadsan gaadsan uma baahnidii, ma rabo Isaaqna ma rabo. Ku haddaan doono suraan dhihi karaa, hadda ma rabo oo qolo kalean ku dhihi karaa. Hu waa inaad kala degtaan, qabiil baa tihiin. Maxaa iskiin saaray? Waa inaad kala degtaan. Marka iska daaya cuqdadan iyo cantarabaqashkan iyo qayladan iyo tahan iyo tinaayeyntan iyo kaftanka soo barta, golayaashana dib ugu soo laabta. Magangelyo siyaasadeed baan idin siiyey, kaftankuna idinka xirayaan iyo waan idin salaamaya.
Wareedhe, hal mar baan hadlayaaye. Yaaya nimankiinan Surre Faysalow. Xabaddu meeshay kugu qabsataa la fariistaaye, qolka aynagee maxaa lahaa? Ninka hadaad fariisinaysiin la qaata meeg.
Ma intaan idinla jooga sacanaanina, intaan idinla jooga sacanaanina.
Ha uga bax sheekhu kulliyo, sii daa suldaan bal.
Maxaa ka sheekaynaysaan? Qolka aynagee maxaa lahaa? Ninka hadduu fadhiisanayaa fariisti, haddii kalena gabayga waa anagu kama qaadana dhaha. Waa intaa uun. Laakiin qolka aynagee ninka fariisi hadduu fadhi u baahan yahay, fariisi halka kula qaado qolka.
Ninka fadhiisiya ama fasaxa.
Ama naga tahay nacnacda niyo maxay ahayd?
Waar dhegeysta, dhegeysta. Gogoosigaas wuu dhammaaday. Meeg ma socon meesha, waa lagu gogoostay oo lagu kaftamay. Qasab ma ahan in meeg la wada qaato. Haddii madal la isugu yimaado waa la kaftamaa, waa la gogoostaa. Madal gogoosi kastana meeg ma aha.
Inaga daayo marka aynu caadi u sheekaysano. War shaqa kulli idiguna soo dhawow.
No make free no make free ma fadhidaa sheekhul kullow.
War adeerow qacliyo.
War waxaas waa ceeb dee, waxaas waa ceeb.
Anaa sheekaysana, aan sheekaysana, aan sheekaysana.
Dhegeysta.
Maya, hadda ii kaadi.
Warniyo baasha wareejiya.
Hadda ii Ninka Sakariyow, Sakariyow, in yar ii kaadi.
Baasha
Ninkan ma aragtaan? Ninkan inaadeer wuu soo gardarooday, ma ogtahay?
Giro, giro, inaad baasha
Waa kusoo hordhigaya inaad waa kusoo hordhigaya.
Ay hay.
Ninkan waa soo gardarooday, halkaasuu soo maray laba reer buu waxa ku dad qalad halkaa ka moodaya inaan wax wadnay halkaa ka arkaa. War ninku weligii buu gardaroonay, annagaa shalay kiisa qolkiisa ku gardaroonay. Qofku markuu nama odhan waa u gardaroonaysaan, reer baa loo socdaa, waxaa nama odhan. Waanu fadhiisanay halkaasaa ilmadeeradii ku karbaashaynay qolkiisa. Marka surow iska daaya farta idi gaadhayso, ninku uu idinku soo gardaroodaye. Haddaad fadhiisinaysaanna fadhiisiya, haddii kalena inaad ermee kula qaadan mayna, naga taga dhe. Waaba intaas, wax weyn iyo qolna gee iyo kan.
Gogoosigu ahaaye sooba xiranba.
Dee mee dad baa si qaldan wax u arkaba oo moodaya annaga inaan anu maxaanu ka dhexelaynaa.
War maya, waa deeqaasoo aan reerna cid wax u dhigi karin. Dad surana waa ogyahay, cid walbana waa og tahay. Reerkana wax ma dhigi karo. Sidaa Faysal waa kaabal. Faysal waa nin afqariya, waa nin hadalka qodobkiisa heli kara, waa nin kaftami kara, noocay doontana u kaftami kara, tagta iyo timaada iyo dhan walba u kaftami kara, sugaanuu leeyahay inuu ku kaftami kara xataa. Marka qofkaas iska afgarac buu ahaa, ugu dhacan malanaya. Faysal qadka ka xumaada, Faysal soo celi. Caadi bayna isaga sheekaysanayaan, dadku waa kaftamaa, wax weyn kuma dhex jirto.
War maya, anigu waa joogaaye.
Gogosi baa la yidhahdaa, meeg ma arkan, waana dhamaaday gogosigaas.
Baronow.
War shaqal kulli waa baxsamay.
War maya, Baronow, anigu waa joogaaye. Niyow, horta waxyaalaha qaar waxa anigu horaan u sheegay inaaden inanku qof haddaad horta iskaga dhigto oo caawaba haddaan qayliyo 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 gabay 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 gabay. War weligay ma maqal adduunka intaan ku noolaa. Yaah, wuxuu ku leeyahay reerkiina miyaan qof gabyaaya ka badan ka dhalan? Reer dabcad baaba iga dhashay oo aan gabayadoodii waxa weeye anigu aanan soo qaadanayni. Anigoo Faysal Cali Cabdi oo nin hoonkee bellox baa soo qaadanaya gabayadayda anigu gabyaye. Warrinku hadduu gabyaa yahay madal baanu dhiganaynaa, waana isu gabyeennaa. Waxaa la yidhaahdo waa sidaas baan hadalkaa kaga gudbi. Ta soo hadhay adduunyada niyow waxa la yidhaahdo horta qofka siisaba waxa fiican qofku ninka raggaa markuu hadlayo ama uu rabo inuu rag la kaftamo, qayle iyo bababababac looma baahna. Adigoo degan oo habiya waxaad gasho iyo waxaad guddo ka gabay. Ma garad? Ninka raggaa waxa fiican war gabay buu la soo ordayaa, gabay gabay gabay. War lix abwaan oo saddexna hooyaday la dhasheen, saddexna aabbahay la dhasheen baan gabayadoodii soo qaadan waayey. Salaan Carrabey, Faarax Laanjeer, ina Salebaan Welad, saddexdaas hooyadayba la dhasheen iyo saddex aabbahay la dhashay, lixdaasaan gabayadoodii soo qaadan waayey. Markaasuu hal kelmo caawa dhan ku soo celcelinaya, awowgay baa yidhi, awowgay, awowgay. Marka niyo hadda ninkii kolley waa degey, waxba ka daba odhan maayo. Sharaftuna ma aha nin degey inaad hadal ka daba tidhaahdo.
Giirow, sheekhul kulli soo celi, wax buu soo dirsanayaa.
Anigu ninka
Waar soo qaban kuwa kaa soo dirtay.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Marka hadduuba baroon
Kool bay soo galeen, dhamayso, waa kuu jawaabaya. Dhamayso, dhamayso, kool bay soo galeen, waa kuu jawaabaya.
Ma waxoogaa baad soo qoranaysa? Marka niyo waxaa la yidhaahdo
Wuu soo qorayey. Waxba isoo
Wallahi inaan mar qura degayn anugu. Marka waxa weeye niyow shuquul kulliyow inaadeer nin dhalinyaro ah baa tahay, saas sheegtayna waad garanaysaa, anugu kumama garanayo, laakiin Baxaaya kolley waa meherad weyn oo isbeer baartiyo, waan aqaanaa, waana ka iibsan jiray, waa runta. Waxaa la yidhaahdo shiikhul kulli ninka la yidhaahdo kaftan aanu kaftanno oo laba nin u kaftanno, hadduu diyaar u yahay aniguna diyaar baanu ahay. Hadduu gabay diyaar u yahayna waxaan kula gabayayaa wax uu isagu tiriyey baan kula gabayayaa anugu. Waktina waa isla qaadanaynaa, wakti aan saacaddan haddaa ahayn baanu isla qaadanaynaa. Gabaygayga hal kelmo dadkaasaana sukaya ballaminaya, waa afeeftayda. Hal kelmo oo gabay nin ama Dir ama Daarood ama Hawiye ah uu tiriyey haddii aan ku soo darana, shirku waa iga xidhan yahay.
Waayo, waa ballamayna mudigal marka. Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Sida,
Sheekhul kulli horta teleefon baa soo galay, waa degay.
Ninka odagaana waxaan maqlayay isaga oo leh ninku hadduun qabiilaha waa iska qeyb ina adeerow gacaliyow. Horta abtigay baa abwaan ah iyo habreertay baa abwaanad ahayd. Gole ragi joogaan lalama yimaado, qabiil baa matalaysaa. Who are you? War baabar jeclaata Salaan Carrabey baa abtigay ah. Maxaa naga gala hadduu abtigay yahay? Masura Salaan Carrabey who told you about that? Ya war adeer, waxaan qabiil laguma noqday. Qaqabta reerkan dib u celiya, celiya reerkan horta qaqabta. Salaan Carrabey baa abtigaya miyaa gole la imaanaysaan? Mabar jeclaatiin idinku? Abwaana ma lihidin miya? Taariikhdii tagtadii waxba kuma lahayn miya? Waa ballamaynaa buu kuleeyahy, waqti baynu qabsanaynaa. Anaa iri anigii adigu challenge kuma jirnay, laba qabiil baynu u wada kaftamaynaa. Qabiil baa tahay reerkaagu haddii aysan horay challenge u gelin jirin, walaale, haddana challenge-ga iyo kaftankuba waa ka xiran yahay, istallaab baa ka saaran. Marba Salaan Carrabey haddii aan naftiisa haddana ku geeyey, istallaab baa kaa xiran. Adoo Habar Jeclo wata iimowniyo caawa dhan hadal cantara baqasha iyo caac iyo cuu iyo ku wada kaftami mayne. Ma noqon karto qabiil koos kama maaranto Salaan Carrabey, kama maaranto abwaanada Isaaq, kuwa gaadsan kama maaranto, kuwa kaleeto kama maarantid, waadan ka maaran. Reerkaagu qabiil maaha. Marka intaad kooranka qabiilnimo soo buuxinayso, ku noqo dirnimadaada, dirtaasaad dalladaa dirnimadaad ku qurux badan tahay, ku laabo. Maalintii aad adigu nafsiyan aad qabiil buuxo oo kaftami kara aad u noqoto baa kooramka qabiilnimada biladeeda sheekhulkulli qolkiisa lagugu siinaya. Inta ka horreysana kaftanku waa kaa xidhanya. Maxaad noola timi? Habreertay baa abwaanad ahayd iyo Salaan Carrabey baa abtigay ahaa iyo saddex abtiyada iyo abwaanaa. Habar Jecla hadday ku dhashay annaga marka adigu ma Habar Jeclaa matalaysa? War Surow, war Surow, ninkaa golaha keenteen waa aragtaan dee. Surow, ninkaa tiraadeen noo kaftano sheekhulkulli wax naga dheh, Habar Jecluu ka xirtay. War ninkan dhaqaqabta wadaadka tabliiqa salaadiisu ku celiya. Dembigaan iyo macsidan iyo qayladan iyo qabiilnimadan iskaga noqo, yaanu stress xilligaa da'da 50aad kugu gelin. Adeerow, dulmigaad 50-kaa sano ku nooleed, 10-kaa sano ku haray noloshaada kusii nolow. Xilligii qabrigaad joogtaa iska dhimaniyo, waqti kuma hayne. Oo ku salaamaya niyo Habar Jeclaha ku laaban mar dambe waxaa noola imaan. Waa ballan, maxayn ka ballan dhammaatay.
Waayo galmudka balgal.
Haa, wareedhaha, midh baa idin kala odhanaya anigu.
War Giirow, Giirow, waan degayaa. Kunciil soo qabo, Kunciil baan u degayaa.
Oo soo qabanayaaye wax yari kaad inaa anigu uma baahni inaa madaxanadu inaa googoosi 3 saacadood uma baahni dee anigu. Waa nin ma fadhidaan oo reere ma tihiin oo wax ma is odhanaysaan.
Inaad may kafta ku waa xire, waa xire, waa xire, nabadey, waa xire, waa xire.
Inaad arrinkaas waa qalad dee.
Mama, waa xire, waa xire, inaad Jow, jow, nabadey, waa xire.
Cararaysaa.
Inanku markii horena qaylu isku keenay.
Inaad kaftakaas waa xiran yahay.
War dhegeyso.
War kaftakaas waa xiran yahay.
Ka dhex bax.
Adeer, kaftakaas waa xirma, waa xirma, waa dhammaaday, nabadey. Reerku qabiil ma
Inaad waynu iska sheekaysanaynaa abe arrinkaa kor uga baxaba. Haddaydaan fadhiyin, haddaydaan fadhiyin, haddaydaan fadhiyin, cidaa idinma qasbaya anigu.
Girow.
Ninkan ina waqti baan qabsanaynaa buu.
Mayg hadduu dhex mari lahaana, Faysal baa maygii dhex mari lahaa xiray oo qol kale nagee yiri.
Iyo waqti baan qabsanaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Markuu qolkaaga nagee yiri buu ninkaasi wuxuu yidhi, haddaaba qolkayga nagee tiri, kaftankii waaba xiran yahayba. Kaftagaa marka Faysal baa soo xiray, qol kale nagee yiri, kaftagaa wuu xirmay gogoosigaas. Madal kale iyo mar kale hadday labada reer kulmaan ay kaftamayaan, waa u furan tahay. Hadda ka xiran yahay, naga daaya, hore inoo sii wada.
Giro, Giro, niyo hal ere baan leeyahay, Mike hala ii daayan adeero. Niyo dad waaweyn baan nahay meeshan. one hour ku dhawaad.
Sii daa in badan baa saarnay. Waad ka sheekaysanaynaa, hawsha waa dhamaatay.
Niyo ii kaadin adeer, one hour ku dhawaad baa dadka daawanaya iyo annaga dhanba meeshaan la isku dheganaa. Niyahow, haddaad wax kale meesha wadaan in adeerow dee dadka iska kala taga dhaa aysan ahayn. Ninkan wuu soo gardarooday caawa dhan, Surey Samaroon baa laga celin lahaa. Faysal baa yidhi anaa kuu fadhiya, waxba yuusan ku marmarsiyoonin qol kale.
Dee inaa Faysal ma qaadanayo buu yidhi, hadda waqti inoo qabo buu ku yidhi oo uu ka
Ii kaadaan kuu dhamay adoo raalli ah. Waxba yuusan ku marmarsiyoonin, qol kale aadina iyo Mike waa xiran yahay, yuusan ku marmarsiyoonin. Marka horeba wuxuu lahaa xataa sheekh baa tahay, kulama qaadanay. Inaa adeer, hadduu ninkan marka hore soo gardarooday, waxba yuusan cararin. Faysal baa fadhiyo, meelna looma kala dhaqaaqayo, soo gardaroonayo. Mid kalena waan ku leeyahay, ninkii miskiinka ahaa ee meesha ka tegay, waxaan ku leeyahay nin waxaa tiri aniga tolkay meesha ma soo saarnay iyo wax ila hadlaya ma leh. Waa sax, wax kula hadlaya male, dayraad tahay. Soomaalida waxay kuma ma ahan saddex baa rag u liitaniyo: nin tagaayoon la celin, nin joogoon la tamanin, nin maqanoon la tirsan. Haddaad tahay nin maqanoon la tirsan oo tolkaada aad u tirsan.